Marka hore soo dhawow adigoo magacaaga ku bilaabayo, ma waxaad ka mid tahay dadka 29-ka oo shalay ciiday ama waxaad ka mid tahay dadka maanta oo 30-ka ay tahay ciiday? Adiga goormaa ciiday adoo magacaaga ku bilaabayo?
Maamul, horta waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la lahaa Hanad Mukhtaar aan lahaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka 29-ka bisha shalay iiday. Dadka muslimiinta dhammaan waxaa leeyahay kullu aam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan. Dadkii shalay iiday ayaan ka mid ahay oo anigii shalay aan iiday, laakiin dad waxaan arkaya maanta baraha bulshada soo dhigaya oo maanta oo bisha ay 30 tahay iidaayay. Marka waa kasaas.
Okay, waan gartay. Dadka waxaa ka mid tahay 29-ka ciiday. Waxaan ku weydiinaa inta social media ku jirta ama inta aad sooneyd, waxyaabaha baraha bulshada adiga aad aadka ula yaabtay oo kaa fajiciyey oo nin waxaan macquul maaha aa islahayd, maxaa ka mid ah inta soonka 30-ka beriya soonka uu socday ama 29-ka beriya soonka uu socday, waxyaabaha ugu badan adiga hadda aan la yaabtay oo heer aa isdhahday nin Soomaali maba la aamini karo aa isdhahay, maxaa ka mid ah is leedahay?
Kelimatanio, horta mar kale waa mahadsan tahay. Niyo waxyaabaha ugu badan oo social media aan kala yahay waxaa ka mid ah inta soonka aan ku jirnay kiiskii Anfac. Kiiskaas kiis iga daran weligay ma arkin. Kiiskaas waxaa waaye waa kiiska Soomaalida ay ka gadooday, xitaa ajaaniibta wariyaasha ugu sarsaray oo 10-ka milyan ay ku xiran tahay ay kasoo hadleen. Haddana la yiri kiiskaas waa kiis been abuura oo waxba kama jiraan, inkastoo la sheegayo in dowladda Kenya ay kiiskaas hadda gacanta ku hayso oo baaris ku wado, uusan war sax kasoo bixin, laakiin Soomaalida oo dhan kiiskaas qeyl jabaan ay saarteen oo dadka waxaa waye qulubtooda waa la gediyey. Qof walba wuxuu ka dhiidinahay gabadhaas dulmiga loo geystay, videoyaasha la wareejinayo. Marka inuu kiiskaasaan isleeyahay kiiska ugu dhibka badan ama social media aan kala yaabo kaasaan dhihi karaa hadda oo aan isleeyahay kaasaa ugu yaabka badnaanay.
Okay, waan gartay. Waxaa ii sheegtaa niyow, maxaa u sababa dadkan caanka ama social media caanka ka ah in ay dhahaan fuustooyin la isku riixoyaa, waxaa waa anaga wixeen been sheegnaya saas dhowsaa, maxaa waa fuustooyinka la isku sura ayaantan baraha bulshada waxaa leeyahay fuustaa la isku soo riixoyaa, anaga ceeb noo soo jiidoyaa, waxyaabaha baraha bulshada ka socda adiga maxaa kala socota horta?
Horta waa sax. Nin horta aaladan baraha bulshada waxay noqotay aalad lagu dagaalamo oo wax walba oo dee baalkii laiskugu gudbiyo. Hadda waxaan arkaya inay dhahaan Farxan Fashion oo hadda kiiskiisa ayaantan baraha bulshada aada loo wareejinayo, ninkaas oo hadda kahor 2023-dii walaalkiisa kufsi loo geystay dhanka iyo Puntland loogu geystay. Marka kiiskiisa oo la wareejina arkaya Daaci Mukhtaar waxaan arkaya xitaa isnafkiis ka hadlaayo oo ninkaas walaalkiisa oo la jarjaray oo wax laga qaban waayay, qabyaalad iyo waxaa waa loo sameeya la sheegayay. Marka niyow aaladda social media ama TikTok ama Facebook waxay noqotay meel waxaa waa wixii lagu soo karkariyo dowladaha ama maamul goboleed ay wax kaga qabtaan oo ay minaha wixii lasoo sheego in ay xaliyaan ay isku dayaan. Marka TikTok ama Facebook wuxuu noqday niyow meel lagu dagaalamo oo dhalinyaro badan oo caana ay isku hayaan. Marka social media dhibkiisu iska badan yahay, dheeftiisuna way badan tahay, dhibkiisuna wuu badan yahay. Dad badan oo masaakiin oo lagu caawinayo waa aragnay, dad badan oo masaakiin oo lagu tuminayo waa aragnay. Marka social media saas u shaqeeya inta aqoontayda oo ogahay, aalad lagu dagaalamo oo caadiya waa niyo baasha.
Okay, waa gartay. Marka ugu dambeyn hadda marka asxaabta oo ku daawanaysa maxaa leedahay?
Ugu dambeyn asxaabtaada waxaan leeyahay niyow odaygan Kalimataan leeyahay page-kiisa wuu dhaqaaqi laayahay, subscribe YouTube-ka u saara, TikTokna follow u dhaha. Ninkan xeer wuxuu gaaray in dad kale uu wareysta iska dhaafay, asaga keligiis in uu wareysto gaaray. Fadlan ninka cimaamada ku tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.